Assalaamu calaykum. Horta reer Khaatumo hadday saaxiga keeneen, waxaa waaye America markuu rabo inuu dad uu dagaal rabo inuusan gelin, cunuqabateyn buu saaraa. Haddaa reer Khaatumo ay garateen dantiinii, dadkan cunuqabateyn saara keliya, si kale uma badbaadaysiin. Cunuqabateyn saara, wax business iyo idinka dhexaynin, saasaa nabad ku helaysin. Idinka business meel kasta marsan kartiin, businesskiina Boosaasaa marsan kartiin, Garacad baa marsan kartiin, waxaa marsan kartiin Muqdisho, meeshaad doontiin baa idinka xor baatiin. Laakiinse haddaa saaxiga keenteen, generaal ku sugan jiidda hore ee SSC ah ayaa asna saxaafadda hadda ka sheegay, wuxuu yiri cunuqabatayn waa inaynu saarnaa iyo dagaalkaba isku dhex wadnaa. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan, joojiya kuwada.
Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteena lagu laynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan. War-saxaafadeed ayaan maanta rabaa inaan halka ka jeediyo ku socda ganacsatada iyo shacabka deegaanadan degan ee Kablalax. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadal aan hore u sheegay. Deegaanada dadka degan, ganacsatadooda iyo deegaanadoodaba ee beesha Kablalax, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin jeediyo ganacsigiinna inaan hadal u jeediyo, deegaankiinna maristiisana aan hadal u jeediyo. Ganacsigiinna waxaan rabaa inaan u jeediyo inaydan ganacsiga u aadin deegaanada nimankaas Soomaalidiidkii ay joogaan, inaydan ganacsi u aadin oo ganacsigiinna aad u leexisaan, si aan mar hore u sheegay, deegaanadiinna sida Garacad iyo Boosaaso. Maxaa yeelay dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan, ganacsatada wey taasi. Ta labaad, dadka deegaanadan degan ee Kablalax waxaan leeyahay deegaanadiinna gaadiidka Soomaaliya ka imanaya, Soomaaliyada kale ee maraya transitka ah, waxaan idiin jeedinayaa inaynu nimankaas aynaan aan deegaankeenna la marin oo wax u gudbaa aanay jirin oo deegaanadeenna inta la isticmaalo aan maaragtay wax loo geynin ayaan idiin jeedinayaa. Deegaanka Kablalax gaadhi ka yimid koonfur inaanu u gudbin waqooyi iyo nimankaasi deegaanada degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dad Soomaali diiday oo dulmi ku soconaya ayaan la dagaalamaynaa. 3 bilood gaadiidkiinna dhigta. Annagu Soomaali duulnimaan kuma lihin, iyadaanu u dagaalamaynaa, inaan Soomaali la kala goyn baan wadnaa. Laakiin waxaan rabnaa nimankaasi meeshay ku jiraan inaan ogeysiino. Gurigay marayaan annagaa leh, meeshay ka ganacsanayaan, cidday ka ganacsanayaan waa dadkayaga, cidday dilayaanna waa carruurteeda iyo maatadayada. Madfaca, lacagta madfaca la siiyo carruurteeda lagu ridaya. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay dekadaheenna aada.